Maamulka degmada Salaxley iyo xubno ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa waxa ay kormeereen sida ay u socoto dhismaha waddo casriya oo ka kooban laba haad oo laga wado gudaha degmada Salaxley, taas oo ka mida wejiga saddexaad ee dhismaha waddada cad ee isku xidha Hargeysa, Salaxley ilaa Inaguxaa. Waddadan ayaa dherarkeedu waxa uu dhan yahay 12 kilomitir, taasi oo ah nooca loo yaqaano asfalka ama roogga. Maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, maayar ku-xigeenka degmada Maxamed Cabdi Haariye iyo sidoo kale xubno ka mida qurba joogta ka soo jeeda degmada Salaxley ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen qiimaha ay leedahay waddadani, iyagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay inay waddadaasi soo gaadho gudaha degmada Salaxley. Sidoo kale waxay bulshada ugu baaqeen in la ilaaliyo waddadaasi.
Waxaan joognaa degmadii Salaxley, waddadii bartamaheeda maraysay, waddadaasoo run ahaantii ka bilaabantay Salaxley, cabirkeeduna yahay 12 kilomitir, ballaceeduna yahay 7 mitir. Maxay ahayd toy marka ay magaalada ku dhawaatana noqonaysa laba haad, labadaa haadoo haadkiiba uu yahay 6 mitir. Waxaa Ilaahay mahadiya inay ahayd maantoo kale maalintii aan halkan taagnayn ee aanu dhagax dhigaynay ee aanu lahayn halkaas insha Allahu tacaala waddadii baa inooga bilaabi doontaa. Ilaahay noo suurtageliya ayaa mahadle marka koowaad. Marka labaad, halkan waxaan uga mahad celinayaa guddida horumarinta waddada cad oo runtii maalin iyo habeenba aan ka fadhiisanin siday u suurtogelin lahaayeen inay waddadaasi maruu Salaxley soo gaadho. Maanta dadweynaha reer Salaxley waxaan leeyahay waddada tacab baa soo galay, magaranaysaa, maalkii dadka ku jira, maalkii xukuumaddeenna ku jira, waxaa ku jira yacni dhididkii ummadeenna. Waxa weeyaan waddada inaa ilaashataan oo ka ilaashataan waxyaabaha jajabinaya.
Waxaan ku sugannahay jidkii bartamaha degmada Salaxley. Waa waddadii caddayd, waddadii centraalka ahayd ee degmada runtii dhex maraysay, oo runtii rooggii muxuu ahaa la dhigayo shalay tolo bilaabantay ilaa iyo halka ay ku joogto bankana runtii insha Allahu tacaala la gaadhsiinayo. Maadaama jidkani runtii guud ahaan uu u yahay muhiimadu uu leeyahay qaranka runtii iyo degmadaba, waxaan isku daynay in waddadaas runtii ay dhammaystiranto, annagoo muhiimadda ugu weyn siinana runtii in degmada gudaheeda ay marto labada haadee runtii roog ahi. Waan mahad celinayaa runtii howlwadeenada guddida waddada cad, xubnaha guddida runtii hawl badan soo hayay intii jidkan runtii socday. Annagu markaanu nimi runtii maamul ahaan waxaan isku daynay inaanu qaybta ugu weyn aanu runtii ka qaadano dowlad hoose ahaan. Waxaan iminka bilownay 12 kilomitir oo runtii ka duwan waddadii hore ee la sameynayey qaab ahaan iyo tay ahaanba runtii.
Waan badnayn, dhowr xubnood baan hayno qurba jooga. Waliba anugu reer Maraykan baan reer Ohaayaanahay, magaceygana Mustafa Ibrahim Raagaa la idhaha. Waxaan leeyahay qodobada qurba joogta, waddada meel fiican bay maraysaa. Waxa weye waxqabadkeena waynu aragnaa, innaguna intaynu hadhay aan dhamaystirno insha Allah.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.